Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxayna la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliis oo gebi ahaanba diiday inay dadka shacabka u dabaaldegaan maalmaha xuriyadda ama maalmaha ONLF. Haddaba maxay tahay waxay u diidayaan maalmahaas farxadda iyo xuriyadda ONLF, taas oo gebi ahaanba geyga deegaanka Soomaalida laga xuso? Haddaba ciidamada Liyu Booliiska, sidaad arkaysaan, ayay dadka shacabka u garaacayaan, iyaga oo si arxan daran u garaacaya haween u dabaaldegayay maalmaha ONLF ee 41 sano kasoo wareegatay. Bal aynu daawano in yar muuqaalkan arxanka daran ee ciidamada Liyu Booliisku ay ku garaacayaan haweenkii dabaaldegayay. Sida muuqato waxaad arkaysaan askartii oo ul la dhacaya. Taas waxay tahay in markan deegaanku uu galay marxalad u muuqata in dadka la gumaadayo. Waa askar aada moodaba ciidamada Liyu Booliis. Dhanka kale askariga waxaa la socdaba waa Oromiya. Haddaba deegaanka maxaa uga galay? Maxay tahay waxa ay damacsan yihiin? Mase deegaanka ayaa ku jira gumaysi dadban? Oromadii iyo sidoo kale Amxaaradii miyaa deegaanka ku gumaadaya dadkii shacabka ahaa? Waada la wadaagi doonaa xogta aynu helnay iyo sidoo kale macluumaadka. Dhanka kalena madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka qaybgalayay kulankii Addis Ababa dhammaan wuxuu diiday odayaasha dhaqanka deegaanka ka soo jeeda inuu kulankaas ku qaabilo, isaga oo si adag uga hadlay, hanjawaadna u dira haddii dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay joojin waayaan in tallaabo sharci ah laga qaadi doona. Haddaba waxayna la wadaagi doonaa hadalka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale in golihiisa wasiirada oo uu markaasi gebi ahaanba diiday in ay kulanka ka qayb galaan. Cagjar keligiis ayaana kulankii iyo sidoo kale bandhigii ay reer Addis Ababa ugu sameynayeen madaxweyne Mustafa Cagjar. Waa idinla wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale hadalkiisa oo dhammaystiran. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad oo hesho akhbaaraad ku dambeeyay geega Soomaalida. Wahagaaga aynu ku bilaabno. Sida aynu la soconno, deegaanka gebi ahaanba waxaa lagu xusay iyo sidoo kale caalamka idil maalmihii ONLF oo 41 sano deegaanka usoo halgamaysay, welina halgankeedii qabyo yahay oo sii wado. Waxaad moodaaba in Jigjiga aada loogu xusay. Guddoomiyaha ONLF Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa munaasabada ka hadlay, isaga oo dhowr markaasi qodobo dul istaagay, sidoo kalena dhaleeceyn u jeediyey markaasi dadka deegaanka iyo sidoo kale xukuumadda Mustafa Cagjar. Waxa uuna markaasi tilmaamay in kalkan ONLF ay qoriga ka caagan tahay oo ay ka gudubtay oo qalinka u gudubtay. Waxa uuna tilmaamay in qoriga uu ka adag yahay qalinka. Haddaba dabaaldegaas ayaa socday. Sidoo kale deegaanka dhammaan tuulooyinka iyo gobolada deegaankana sidaas oo kale waxaa loogu xuseeyey maalmahaas oo dadku dibadbaxyo iyo banaanka ayay ku dabaaldegayeen. Balse sheekada cajiibka ayaa ah ciidamadii ammaanka loogu talagalay inay ilaaliyaan dadkaas farxadda iyo reereynta markaa isku marxabeynaya ayay dadkii u diidayaan inay maalmahaas farxadda ah ay bixiyaan ama dhiibaan, iyagoo arkaba ONLF inay tahay urur argagixiso. Haddaba askartii ayaa garaacaya haweenkii iyo sidoo kale dhalintii farxadda wadaagayay. Sida aynu arki karno muuqaalka u daawanay iminkana aynu u jeedno, waxa uu askariga la dhacayaa ul waxay weeyaan waa haweenkii iyo sidoo kale dumarkii farxadda wadaagayay. Bal kilibkan aynu aragno. Waa xaalad u muuqata deegaanka in Mustafa Cagjar uu dhabihii Cabdi Iley iyo Heego uu ku celinayo, dadkiina la xasuuqayo, oo aada moodaba gebi ahaanba inuu markan xukunka uu doonayaba in uu kusii dheereysto, isagoo dadka caburanayo. Waxgaradkii, saxaafadii, dhammaanna cuqaasii deegaankana gebi ahaanba waa la masaafuriyey, kuwana xabsiga ayuu dhigay. Waxaad moodaaba dadkii la xiray weli qaarkood xabsiyada ayay ku dhimanayaan.
Dayacaan iyo sidoo kale daryeel la'aan. Waxaana moodaa gebi ahaanba in dhabbihii Cabdi Iley mid ka daran uu Mustafa Cagjar ku soo wado deegaanka, waa haddii aan wax laga qaban sida uu wax u wado. Haddaba waxaa muuqata durbaba ciidamada deegaanka, sidaas oo kalena in Liyu Booliisku ay markaasi oo isla deegaanka ah. Waxa kasii daran waa Canfartii iyo sidoo kale Oromadii, iyo sidaasoo kalena inay deegaanada goboladu ay kusoo fidayaan. Daba ayay Oromadu dhowr isbuuc dagaal ka wadaa, Liyu Booliiskii ma tagayaan oo dadkii deegaanka ayaa iska difaacaya gobolka City. Sidaasoo kalena Canfartii ayaa iyadana markaasi dhul badan qaadatay sida la moodo, waana tii ay Oromadu diideen goboladii lasoo kordhiyey, inkastoo ay warmurtiyeed ka soo saareen xisbigii Barwaaqo. Haddaba xaalku waxaad moodaaba gebi ahaanba deegaanku inuu markan qarka u saaran yahay in ay dadku macluul u dhintaan, kuwana ay barakacaan, kuwana xabsiyada la dhigo. Waxaana deegaanka dhammaan horumaradii iyo mashaariicdii dhammaan waa ay joogsadeen. Sidaa wax ay u socdaan, odayaasha dhaqanka deegaanka oo markaa Addis Ababa ku sugnaana war murtiyeed ayay hore usoo saareen in deegaanka la badbaadiyay, sidaan wax laga bedelo. Mustafa Cagjar waa uu xanaaqay, waxa uuna markaan ku tilmaameynayay kuwo deegaanka horumarka u diidan oo nidaamka dowladnimo burburinaya, waxa uuna sheegeen tallaabo laga qaadi doono. Bal aynu daawano Mustafa Cagjar iyo hanjawaadiisa uu markaas u jeediyey odayaasha dhaqanka xilli uu ka hadlayay munaasabadii jaaliyadda Soomaalida ee Addis Ababa ku sugan ay u qabteen. Mustafa Cagjar aynu aragno hadalkiisa.
Waxaa ka mid ah hadda dadkii su-aalaha ay weydiiyey gobolka Doollo iyo Shilaabi iyo colaadaha ka jira oo ka dhacay iskudaa qabin. Intaan ogahay, dowladdu haddayna jiri lahayn, baaba baa ka dhici lahaa. Yarka dhalinyarada su-aashay weydiiyey wuu garanaya, baaba baa ka dhici lahaa. Dad walaalaha weliba oo ehela haddayna dowladdu kala dhex gelin, boqolaal baa ku kala dhiman lahaa. Yaa ka shaqaynaya waxa? Isla kuwa halkan kaga dhawaaqaya ee dhaleecaynaya ee salaadiinta sheeganaya, qaar ka midii waa kuwii si toosa dhalinyartii lixda ahaa ee lagu dilay Wardheer kuwii ka shaqeeyey weeyaan. Marka isagii dadka soo laayay halkan imanaya odhanaya xukuumaddu dadkay kala qaban la'day. Hadday dhaliil jirto, waa dhaliisha saamaxday qofkii dembiilaha ahaa isagoo qabiilka kicinayay shalay ee dadka isku laayey, eegana isku laynaya, caawada aan taagannahay, telefonka diraya ee heblaal laguma siin kacle ee aad sabab fadhiya in loo dulqaato, aad sabab lagu daawado. Sharciga oggolaaday baa khaldan, ama xag federaal ha ahaado ama xag deegaan ha ahaado. Xisaabtankeedana waa la bilaabaya. Intuu halkaa qofka ka soo laba waddan ma kelin, hal waddan baa nahay. Dowlad iyo isduminaysaana ma jirto. Halka intaad fadhiisato, telefon qaadato, inaad tidhahdo ree hebel oo kaca, dhagax tuura halkaa ka sameeya, ree hebel oo ree hebel dil, haddana halkaa aad la timaado dowladdu dadka kala qaban laadahay. Dowladdu khaladkeedu waa inay adigu qaban weyda, waa in la yidhi adiga dadka isku dilaya khaladkeedu wey. Meelaha xuduudaha dhacdooyin ka dhacay way jiraan, waa la maareeyey, haddana waa la maareynayaa. Dhacdo eber aynay shacab intaa leeg, dhul intaa leeg inay ka dhacdo maalin ay wax ka dhicin, wax saxa, wax dhici, wax macquul oo jira maa. Laakiin deegaanka Soomaalidu waa meelaha ugu ammaansan dalka, shacabkuna waa ka markhaati kacaya. Dhacdooyinna faldembiyad way dhacayaan, faldembiyad baa dhacay. Qabaa'ilo intay qoryo isu qaateen maalmo meel loo kala xidhay ma jirto. Dowladihii naga horreeyey way jireen, 120 iyo 100 iyo 200 meel ay ku wada dhinteen baa bur ah oo la wada ogyahay, oo dowladihii naga horreeyey deegaanka ah. Meel aan goor qabiilka deegaanka jooga Soomaalidu aan isleyn jirin ayna jirin ma jirto. Hadda maxaa laga dhiganayaa? Maadaama oo dowladdii dadka leynaysa meesha ka baxday, dhimashooyinka caadiga ee dadka dhexdiisa ka imanaya in xukuumaddii lagu dheeleeceeyo, taasaa laga dhiganaya. Marka aragtida noocaasana ma waafaqsanin, mana soo dhoweynayno. Been abuurka noocaasina 7 sano socday, meel lama gaadhin, kolba meel buu taagan yahay, kolley kolba masiibo timaado oo lagu mamarsooday lama waayo. Marka arrimaha noocaasa dadka wadana waa lala xisaabtami, gaar ahaan sooro xumaynta caasimadda oo kale. Dhalinyaro shaqo ka dhigata baa jira. Waxaa loola halgemi dhanka saxaafadda iyo dhanka sharciga labadaba. Arrimaha isku dhacyada tusaalahaan baa loo soo qaaday, laakiin dhaliilo kale waa la sheegi karaa intaa dhaafsiisan. Dadka waxaan sheegayaa waa dad waxaanu sheegi jiray 30 sannadood. Dowlad kastoo deegaanka dadkii inta halka yimaadaan waraaqaha soo qortaan, problem tree intay yidhahdaan, xabsiyada wareegi jiray unbaa haddana wareegaya. Qaar baan anigu la shaqaynaya 10 sannadood wax la qoray, waa isgaranayaan hadda marka dhegeystaan, waa isgaranayaan. Waan xabsiyada la tegi jirno ina duulada kanu sameeyey, Cabdijibriil kanuu sameeyey aan la hayn jirin yaa jira. Marka inaad faatixadii uu ku daba socoto daan ka hadlayo, wixii uu daba socoto, dhaqan ku noqoto oo aad ku barbaarto, adoo 30 jir waxaad bilowday 60 jir inaad ku gaadho oo iska waddo uun oy caadi kula ahaato, waxay muujinaysaa some sort of mental disorder, xanuun maskaxda inuu jiray muujinaysaa. Marka taa horta saa in la ogaadaa fiican eega. Laakiin kuwaasoo kale hadda waxayba sii marayaan dano lid ku ah danaha Soomaalida inay galaan. Dadka noocaa u dhaqmaya ma soo dhoweynayno, lama xidhiidhayno. Halkay tabartood dhigto, kolle taagtood, kolle tabartood. Waa intaas jawaabteedu.